Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, taliyaheena guud Bashiir Maxamed Jaamac, mas-uuliyiinta kale, saraakiisha kale joogta, la taliyaha wasaaradda dhalinyarada isboortiga, guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta, Generaal Taliye Qaafow oo isagana muxuu ahaa soo dhoweynta nagala soo qayb galay, nala joogay tan iyo airportka, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka, dhammaan mas-uuliyiinta gobolka iyo isboortiga, bahda muxuu ahaa ciidamada asluubta, ha noqoto baambeyda, ha noqoto kooxda Onkod, dhammaan marti sharafta, cayaartooyda nooga timid dibadda iyo mas-uuliyiinta la socoto, dhammaantiinba iyo bahda saxaafadda, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn u ah magaaladan Muqdisho, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, muraayaddii dalka, in aad ku soo dhawaataan dhalinyarada cayaartooyda ee nooga timid Australia, macallimiintooda, mas-uuliyiinta jaaliyadda iyo takhaatiirta iyo kalkaaliyaasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee runtii u yimid inay samafal u sameeyaan shacabka Soomaaliyeed. Runtii waxay noo tahay fursad. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa caasimaddiinni. Shacabka Soomaaliyeedna waxay diyaar u yihiin inay idin soo dhoweeyaan. Shacabka magaalada Muqdishona waxaan si gaara uga codsanaynaa inay soo dhoweyntaasna nagala qayb qaataan, cayaaraha ay cayaari doonaan dhallinyaradana laga soo qayb galo, islamarkaana maalmaha aad joogtaan aan rajaynayo in magaalada aad kusoo wareegtaan si aad u aragtaan horumarka caasimaddu ay ku tallaabsanayso maalin maalinta ka dambeysa. Waxaa iyadana mahadle Taliyo Bashiir oo runtii taliyo bahda isboortigana ka tirsan, rog caddaa ah, in maanta uu runtii xafladdan quruxda badan ee labada nooc isugu jirtaba ugu talagalay cayaartooyda, si gaar ahna in kooxda Onkod iyo Asluubta ugu soo dhoweeyaan. Iyadana waxay noo tahay farxad kale oo runtii aada u weyn. Waxaan idin leenahay dalkiinni hooyo sida laydinkaga jecel yahay waad aragteen. Idinkana inta aad muujiseen ah wadannimada, Soomaalinimada, kalgacelka waddankiina aad jeceshihiinna, iyadana waxay nagu dhiirigelinaysaa in muxuu ahaa aan ku dadaalno howlaha horumarinta dalka aan ka wadno. Qurbajoogta kale Soomaaliyeed ee dhammaan ku baahsan caalamkana waxaan rabnaa inaad tusaale u noqotaan, ayagana idinku daydaan, isla markaana dalkoodii hooyo ay kusoo laabtaan. Intaas ka sokow, waxaan uga mahadcelinahaa taliyaha asluubta mar kale ballanqaadka soo dhoweynta idiin sameeyey ee ku saabsan in xabsigiina aad tagtaan, soo booqataan, howlaha ka socda aad aragtaan iyo casho sharafka uu noo ballan qaadayba. Intaba waa midaan isagana uga mahad celinayn. Dhammaantiin waxaan idin leenahay soo dhowaada. Maamulka gobolkana waxaan leeyahay howlahan oo dhan waxa qabto isku dubariday waa Basma Caamir Shakeeti iyo Wiish oo runtii aada uga soo shaqeeyey howlahan. Iyaga ayaa iskale mahadcelinta iyo soo dhoweynta dhammaanba. Intiina kalena waxaan idin rajaynaynaa inaad si wanaagsan xafladdanna uga wada qayb qaadano, qaybta labaadna aan ugu diyaar garowno ciidanka asluubta iyo bandhigoodii, ayagana aan u muujino sida aan u garab taagannahay. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Wasalaam.